Dhex dartay xalayna ay idin clear garayso qofku inuu aniga yahay la sheegayo, screenshotka laga qaaday. Idinka waa idin cusub tahay, laakiin annagu waa soo dhamaysanay buuqeeda iyo isqaqabsigeeda iyo ii sheeg ka garag ka gar maaragtay ka gartankeeda waa soo dhamaynay. Aan marka meesheeda idinkaga sii wadee, dad badan ayaa hoos u ogaa, hadday family tahay, asxaab iyo dad maaragtay close ku ah Tusmo oo ay maaragtay qaraaba yihiin, iyo hadday fanaaniin ahaan lahaayeen, dad badan baa ila ogaa oo arrintaa ogaa, hoos u ogaa. Hadda kabta xaajiya oo madaxyaro inaan ahaa la ogyahay, si fiican baa xoogga lay saaray. Aniga naftirkayguna run ahaantii Tusmo waa kuma degdegin, kuma soo degdegin Tusmo, because xaalado jira awgood kuma soo degdegin, iyo dad badan oo maaragtay respect inaan respect gareeya iga mudnaa dartood, si kastoon victim u ahay. Marka arrintan wax cusub ma ahayn, annaga naguma cusbayn. Ugu dambaynna habeen hore Tusmo habeen horaan wada hadalnay, ilaa iyo waagi habeen horaan wada hadalnay. Ya cafiyey igu tiri, waana cafiyey. Marka habeen horaan wada hadalnay, maama Tusmo waa cafiyey, walaaltinimaan u cafiyey, fanaanimaan u cafiyey, xushmad inay iga weyn tahay oo ay maaragtay qof respect iga mudan ay tahay aan u cafiyey. Qaladkii ka dhacay anagoon ku laalaaban u cafiyey. Hal midaa jirtay markaan ka wada hadalnay, picturekii maadaama aad qof u dirtay, maxaa tala ah? Maxaa tala ah inaan dadka u sheego inaan saa sameeyey? Wax walbaa picturekaas laga samayn karaa calashaan dadka ciyaar suuqiinta oo qashinka oo cadowga ah, haddii lacala ay gacanta u gasho, wax walbaa laga samayn karaa. Marka waqtiga ayada ah waxaan ka fakeraynay, markaasaan leenahay, maadaama laba gacmood oo picturekii maray, ayada iyo say sheegtay Cabdi Ciise, waxaan ma aragtay ii sheeg aan ku fakernay in dadka loo sheego, in laydiin sheego oo waxaan isla ogeyn waa sax. Marka muhiimaddu waxay tahay, Tusmo habeen horan wada hadalnay, cafiyey habaryar, waa cafiyey, saa u cafiyey cafis ku tahay. Laakiin waxaan rabaa hal mid inaad Soomaali kulligiin markhaati ka ahaataan, ayadoo aan markhaatiga iyada laftirkeedana aan ku daraayo inay markhaati nagala ahaato. Jinni ninka keenaa la yidhi aan baxsha, jinni ninka keenaa bixiyo. Sawirkaas laba qofood ayo gacantooda ku jiray, waa qaadihii oo ahaa ee Tusmo iyo loodirihi Cabdi Ciise ahaa. Cabdi Ciise waqti badanaan geliyey, dadaan la kaashaday, anigaan isku fiicannahay. Picturekaygi ma hayo. Cabdi Ciise picturekaas wuu arkay oo waa kii loo diray, laakiin ma hayo. Picturekaas waxaa haayo oo keliya Tusmo. Marka jini ninka keenaa bixiya sawirkaa. Qofkii marka ugu horreeyey badda keenay sawirkaa, qofkii marka ugu horreeyey badda keenay wuxuu ahaa Tus. Sawirkaa qofkii marka ugu horreeyey badda keenay wuxuu ahaa Tusmo. Qofkii loo diray, aniga qof cadaawado igala dhexaysa ma aha. Aniga waxaan ka hadleeyey iyo xarashu ii haayo mid lama jiro. Xataa hadduu hayn lahaa, hadda mama haayo, xataa hadduu hayn lahaa, aniga dhinaciisa safe aan ka ahay, dhinaciisa safe aan ka ahay. Marka Tusmo waxaan u sheegayaa, waa markhaati igala wada ahaanaysaan, oo weliba waxaan halkan uga baaqayaa gabdhihii walaalihii ahaa ee Tusmo ay qaraabada ahaayeen habeen hore aan wada hadlaynay. Picturekaas Tusmo keliya hayso. Aniga dhinaca Cabdi Ciise waxba igama jiraan, waana soo xaqiiqsaday, waa soo dhameeyey. Pictureka haddii media lagu arko, Tusmaa dirtay. Haddaba waa idiin sheegay. Tusma waa cafis, muhiimaddu waa intaas. Tusma waa cafiyey. Hal mar uu qalad dhacay, mar labaad yuu ka dhicin Tusmo, laba mar ayaa iga qaldamin.
There is no reason oo sawirka Cabdi Ciise inta u keep garaysto u haysanayo meel usoo dhigaayo. There is no reason, ma jiro. Naag wax kala dhexeeyaan miihi, tii lacagtuu diri jirta miihi, taw shukaansaaya miihi, taw ku baadaaya miihi. Cabdi Ciise sawirkayga maayo, mid waxaana sugaayo miihi. Tusmooy, sawirkayga adaahaya yow kaa bixin. Arrinta Safiya Tusma aad ka maqasheen habeen hore waraysiga ay bixisay, clipkii ay iska duubtay, ay waayaheeda uga hadlaysayna ay kusoo dhex dartay. Xalayna ay idin clear garayso qofku inuu aniga yahay la sheegayo, screenshotka laga qaaday. Idinka waa idin cusub tahay, laakiin annagu waa soo dhamaysanay buuqeeda iyo isqaqabsigeeda iyo ii sheeg ka gara ka gar ka maaragtay ka gartankeeda waa soo dhamaynay. Aan marka meesheeda idinkaga sii wadee, dad badan ayaa hoos u ogaa, hadday family tahay, asxaab iyo dad maaragtay close ku ah Tusmo oo ay maaragtay qaraaba yihiin, iyo hadday fanaaniin ahaan lahaayeen, dad badan baa ila ogaa oo arrintaa ogaa, hoos u ogaa. Hadday kabta xaajiya oo madaxyaro inaan ahaa la ogyahay, si fiican baa xoogga lay saaray. Aniga naftirkayguna run ahaantii Tusmo waa kuma degdegin, kuma soo degdegin Tusmo, because xaalado jira awgood kuma soo degdegin, iyo dad badan oo maaragtay respect inaan respect gareeya iga mudnaa dartood, si kastoon victim u ahay. Marka arrintan wax cusub ma ahayn, annaga naguma cusbayn. Ugu dambaynna habeen hore Tusmo, habeen hore wada hadalnay, ilaa iyo waagi habeen hore wada hadalnay, cafiyey ugu tiri, waan cafiyey. Marka habeen hore wada hadalnay, maama Tusmo waa cafiyey, walaaltinimaan u cafiyey, fanaanimaan u cafiyey, xushmad inay iga weyn tahay oo ay maaragtay qof respect iga mudan ay tahay aan u cafiyey. Qaladkii ka dhacay anagoon ku laalaaba ku cafiyey. Hal midaa jirtay markaan ka wada hadalnay, picturekii maadaama aad qof u dirtay, maxaa tala ah? Maxaa tala ah inaan dadka u sheego inaan saa sameeyey? Wax walbaa picturekaas laga samayn karaa calashaan dadka ciyaar suuqyada qashinka oo cadowga ah, haddii lacala ay gacanta u gasho, wax walbaa laga samayn karaa. Marka waqtiga ayada ah waxaan ka fakeraynay, markaasaan leenahay, maadaama laba gacmood oo picturekii maray, ayada iyo say sheegtay Cabdi Ciise, waxaan ma aragtay ii sheeg aan ku fakernay in dadka loo sheego, in laydiin sheego oo waxaan isla ogeyn waa sax. Marka muhiimaddu waxay tahay, Tusmo habeen horan wada hadalnay, cafiyey habaryar, waa cafiyey, saa u cafiyeyna cafis ku tahay. Laakiin waxaan rabaa hal mid inaad Soomaali kulligiin markhaati ka ahaataan, ayadoo aan markhaatiga ayada laftirkeedana aan ku daraayo inay markhaati nagala ahaato. Jinni ninka keenaa la yidhi aa baxsha, jinni ninka keenaa bixiyo. Sawirkaas laba qofood ayuu gacantooda ku jiray, waa qaadihii oo ahaa ee Tusmo iyo loodiriyo Cabdi Ciise ahaa. Cabdi Ciise waqti badanaan geliyey, dadaan la kaashaday, anigaan isku fiicannahay, picturekayga ma hayo. Cabdi Ciise picturekaas wuu arkay oo waa kii loo diray, laakiin ma hayo picturekaas. Waxaa haayo oo keliya Tusmo. Marka jinni ninka keenaa bixiya. Sawirkaa qofkii marka ugu horreeyey badda keenay, sawirkaa qofkii marka ugu horreeyey badda keenay wuxuu ahaa Tus. Sawirkaa qofkii marka ugu horreeyey badda keenay wuxuu ahaa Tusmo. Qofkii loo diray, aniga qof cadaawadu igala dhexaysa ma aha. Aniga waxaan ka hadleeyey iyo xarashu ii haayo midna ma jiro. Xataa hadduu hayn lahaa, hadda maba haayo, xataa hadduu hayn lahaa, aniga dhinaciisa safe aan ka ahay, dhinaciisa safe aan ka ahay. Marka Tusmo waxaan u sheegayaa, waa markhaati igala wada ahaanaysaan, oo weliba waxaan halkan uga baaqayaa gabdhihii walaalahay ahaa ee Tusmo ay qaraabada ahaayeen, habeen hore aan wada hadlaynay. Picturekaas Tusmo keliya hayso. Aniga dhinaca Cabdi Ciise waxba igama jiraan.
Soo xaqiiqsaday, waa soo dhameeyey.